Lay duubi karaa leh. Isma qarqarin karaya hadduu nin i guursaday dee baan isqarqarin. Wallah waa lay duubaya maya, waa layga dhergi karaa aniga.
Dirac faysaay ma xidhaba, dirac waa nacba faysaay. Wallaahi, oo waa ummad bay ahaayeen, buurihii waxay ahaayeen Xayle Salaase, naasa hablood bay ahaayeen walaale.
Naagama yaraanine, naagama yaraanine.
Xataa tunkaad suran jirtay markaad ordood ku koolayn jirtay, wixii way yaraadeen, alxamdu ilaa wadaa kaniinka ilaa wadaa kaniinka noo keen, ilaa wadaa kaniinka.
Okiyaalahayga faraha kala baxo. Okiyaalahayga ka bax, Shakira. Faraha kala bax okiyaalahayga.
Kir waryaa walaal heerdhe, laakiin wallahi ma waxaan odhan jiray yaa la qaada marmarka qaar oo habeenkii ma gabi jirin ciil darti. Kaniinka caloosha marida marida ayaa muxiidiinow marida maa tiri basa wallaahi oo bilah bogeedaa ka fahmi
Muxyidiin calool calool buu leeyahay, saa u fahma.
Yaray waxbaa ka sheegay muxiidiin yaa.
Naya Muxyidiin.
Xaaskiisu u rabaa Shakira wuu iga hoogayo ba'ay.
Shakira ay day dharkayga beriga hore
Allah naa ugaasa qof baan siinayaa, hay alla walaal, hay qof baan siinayaa buuranaan jaarnahay walaal.
Day day dharka.
Muxuu kugu soo diri karaa? Haa alla walaal ugaasay si qof baan siinay wallahi un ugaasay waa dhammaatay, ilaahay wejiga ugaasay siko nag baad noqotay qalbi alla hoogaye waa dhammaatay, ma toobkii berigii baa saa kugu noqday?
Waka.
Wallahi kiniinkan la wada mahad sugaan qarsada, kiniinkan qarsada ikaacay dhiig wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe qof ruufiyaan oo xaasid ah mooye anu kiniinkan warabbil ciisa noloshayda xataa haaf baan siinaysaa u jeclahay.
Haya, laakiin Shakira dhar la'aan bay haysan.
Fiiri, ilaahay baan ku dhaartaye qoftii weeye laftigeed, wallaahi kiniinkaas baan kudhi nafteeda haaf baan siinay.
Walaa wakaas.
Naa weligay baan kudhi aniga caatiraan dareemay, weligay ma dareemin baan kudhi, weligay feedhahayga ma taabanin, kalaxanta idinkuma qaban karee, kalaxantayda weligay ma arag, kalaxanta saabuun baa saa waa faraxsanahay ugaasi waxaa ka cabsanay meel dhow inaan buraan buro waxbaan dhihi lahaaye. Hooyaday baa qolka joogta hadday doonto, hooyaday arda qurux baa joogta.
Muxuu yidhi qofkaasi? Maxay baadahay?
Teleefonkaagii yaa ugaasoy u kacay. Naakir maxaa lagu naaxaa kute ugaasoy maatii kuusnaan jirtayba? Haa maxaa wixii ma jiro annaga cayil naakir cayil baa rabtaa miya? Wallaahi bilaahi bishi waxaa kaa dhacay 8 kiilo, 9 kiilo, waxaa kaaga daran balaq balaq ma noqonaysid. Payband accounti ma laga soo diri karaa? Yes, why not, waa laga soo diri karaa. Dee walaal amaal buuraan siinaynaaye dhig.
Sidaa la yidhi. Yaa.
Amaal buuraan siinaynaaye dhig. Wallaahi bilaahi qalajo.
Sidaa la yidhaahdo.
Haa.
Naa waxaan wiiga weynaaday iga saar.
Ah, ah, ah. Dee waa la ururiyaa dadka burburan baan ku sadaqaysanaaye.
Anaa arbay wuxuu israacaa naa balse garanka yar soo raacday adeer ileen garanku saasuu iga soo baxaya markiiba iga dhex baxaya.
Aa wallaahi la hoogayo baa.
Naa dharka yaa laalaabaya, mid dambe xidhan maayo.
Kaniinkana tus saan ku tusaa kaniinka, kaniinkana tus kuta kaniinka qof ku shaqaysanaya tus yaa kaa yeelaya xageed caqligaa ka keenta waa ah.
Haa.
Caqliga xageed ka keenta walaal kiniinuu qofku iibsa talabaad ma kuu sheegaa dee kiniinkani wuxuu leeyahay bug iyo original buu leeyahay warabbil ciisa hadda ogaasoy bug iyo original buu leeyahay waad ogtahay dee shaqayskuma leh originaalka qofka shirkadda isla xidhiidhan isla hadleen baa la siiyaya ee qaata ilaa waxaa lagu siin lagaa iibin karaa 1 milyan markaad iibsato ood lacagta shubta cash dollarka aad quurto.
Haa. Waa kuwa jaakadaha aan ku labisan jiray si u kala balaaqsan yihiin day.
If you have money, if your family is rich, waad iibsan kartaa walaal, laakiin dikal koobi baa lagugu daldalaya.
Waxaan xasuustaa baashaasi saasay halka Shakira baashaasi halkaasi saasay u istaagi jirta halkaa ma ogtahay?
Sidee lagaaga gadan kolka kolka Aa wallahi waxaa la iga gadanayaa walaal ee iibinaysa haddaad aad arkayn dee dadanahaaga waxba iga iibsanin maseen kaaga iibiyaa?
Haddana
Waad iibsanaysaa kadibna waxaad rabtaa inaad maaragtay aad duuduubo saan kugu sawiraa iibso waxaan arkayn inaad aragta ma aragtaa? Okay, wakaa, you see, wakaa kaniinka walaal.
Ma aragta kiniinka?
Alla wuu isdhaafay shaatiga eeg.
Haadee naa beriga hore saa buu ii ahaa sida halkaa halkaas.
Waan ogahay, waan ogahay, wallahi wallahi waa ogahay.
Haddana waka saas isku dhaafaya.
Bilanay saa u tusaa walaal. Sharabo meh waa capsule walaal, waa capsule tin weeye, tin eeg, tin maarta waa tin walaal, tin baa laga sameeyey, waa capsule. Laba xabaad subax marka soo toosta liqaysaa, baruurta saas u shiilmaysaa amateed kuma kaa xidhmaya, laakiin shuruud baa ku jirta, shuruud baa ku jirta.
Macaasha inta way ugu horreysay iyadu wejiga ayadii waxay igu tiri naaho ayay baadi baadi baad u ekaatay sidii qof gaajoonayaaba.
Ah wallahi maxay tiri isugyaa?
Ah ah, sii jeesigu waa ceeb weeyaan.
Laa laa, tiin weeye walaal, waa tiin sabaaru tiin waa isku mid dee fakiilnaad meelan sabaaru tiin. Shakira sharaf isoo qabo diyaar, waxaas waa lagaa dhisaa walaale. Kaamarad maad furanaysaa walaal?
Wejigaaga adaa ka cabsaday, annaga rabtaa mugdi nagula hadashid. Ma hayna war walaal. Haddaad kaamarada furanaysa soo qabso. Beertii xorriyaday bara caafimaadiyo guri laysku bantay baxsaney Hargeysa. Yes, USA waa lagu soo diri huuna, waxa waa lagaa dhisi huuna bacdi. UK ma taalaa? War waxaan kudhi adiga fiiri, haddaad kiniin ka hadlayso walaalo, aniga managerka kiniinada ah. Only call me, aniga ku siinaya baan ku dhahay. Markaa informationka call me, informationkuna waa bilaash. Laba sawir baan weliba ku siinaynaa. Sawir iyadoo joogta gabadheeda joogta, ma aragtayey meeshaad ku dhalatay? Maxayd magaceeda ugaaso?
Dadku meeshaan ku dhashay iyagaa ogba.
Maya, horta adu meesha ku dhalatay maxayd magaceed?
Booramaan ku dhasho.
Aniguna waxaan ku dhashay, ma aragtayey?
Yaa sheeg.
Adba waa diidsaan u sheegaa.
Jigjigay ku dhalat.
Adba adigu waa diiday inaad ku dhalatay Laasacaanood. Maxaad Boor Muuse aad?
Wallaahi bilaahi kuma dhalan.
Adoo intee laag baad ka tagtay marka Boorama?
Sanadaan jiri, waxba ma jirin, waan yaraa.
Sanad baad jirta?
Haa.
Ana Qabri Daar baan ku dhashay, anagoo jira 3 bilood baa layga soo waday.
Alaabtaasina saasay igu dheganayd yadna. Maarata dharkaygu waa kuwa Saasay.
Maya. Ugaaso alla walaalkan anaa kuu sadaqaynay ugaasay walaal adareyskaygaan kuu sadaqay.
Laakiin kan wuu iska qurux badan yahay, waa iska caadi.
Samarka waad ka xidhan kartaa bilaa jaakeede.
Haa.
Wallaahi ugaasay waa eber baad noqotay huuno, ilaahay wejigii. Ugaasay Snapchat iga saawac, waxaan kuu furayaa eeg yaa abti aan u dhiibayaa moobeelka, abti baan u dhiibayaa kowdhe. Waxaan kaa soo wacayaa moobeelka armaajadan kugu aadinaya cabaayadahaygii qaaliga ahaa ilaa Dubay ilaa Sacuudi Carabi ilaa Baxrayn la iga keenay hase igu laabmaysaa. Garabkii la odhanayay eber baan kudhi eber. Teeda kale ugaasi waxaan sameeyaa exercise oo saasa, ma aragta, saas labada garab la isu keenaya la kala celinaya, maaragta, kaas baan guriga ku sameeyaa. Haa, labada garab markaa saa isugu keentad kala celiso, 20 baad samayn saasa iyo 20aad dib u celinayso. Okiyaalaha way u dhammaatay, okiyaalo way duubmayaan.
Okiyaalaha walaa iga dayna iga yaraadaan ma rabiye.
Haa, may qofkii raba okiyaaluhu jilbaajo sameeya haddii iska
Waa rabaa intaas dirqi bay ku soo baxday.
Haddii aad madowdahay, wejiga haare aad ku leedahay, wejiga uu kaa biyo madmadowgu, haddaad isku qariso makeup ama aad isdaboosho, waxaa anigaa kaa daweynaya. Hadday calooshu jilbaha ku joogto ama aad okiyaalaha garbaha ku wadato, aad labisan ladahay, waxaan kuu hayaa kaniin baruurta kaa jaqa. Timuhu hadday kuu bixi waayeen oo timahaagu markay kuusa qandha ku qabato ood kiniinka alfidoonka iyo feergaraaca aad cunto, haldhaabaan kaa dhigayaa saa faraha u dhexgelinayso. Ma ii maqashaa mismaqal ma jiraa? Haddii lugahaaga iyo jilbahaaga madmadow aad ka dareemayso oo xaajiga markaad habeenkii is leedahay isku soo dumis, sariir dumis, aad qariso, dirac dheer xidhato, walaal maanta kugu dambaysa bijaamo gaabanoo lowga dushiisa xidhanaysa anaa kaa ballan qaaday. Body cream without waxaa lagu hayaa walaal macaane bleaching ah ayaanu ku haynaa. Haddii gacmaha aad caato ka tahay, fara fara qoryo ood xinuhu kugu soo bixi waayey, waxaan kaa caawinaynaa walaal habkii aad faraha u buuxsan lahayd baan kaa caawinay. Hadday cidyuhu kuu bixi waayeen oo cidiya didiif aad qabtid oo sidaa u sur dheer tahay, walaal waxaan kuu tilmaamaynaa wax gacmaha aad ku qurxisatay. Cidyahana fitamiin C-ga ayaad badsanaysaa. Haddii ninkaagu markaad sariirta saa u agseexato uu kaasii jeedsado oo lacala kamkamkaaga uu ka yaabo, waxaan kuu tilmaami karnaa walaal waxyaala jirka u fiican, milixda badda iyo fitamiino iyo cadaro nooco nooca oo xaajiga soo jiita. Walaala, labada geesa dhegta barfuunka cadarka aad marinayso ninkaagu samboor ku qaba laga yaabaa, dhisaynkaad bedelaysaa walaal. Sariirta dhinacaad ka seexan jirta hadday duntayna si aad ku hagaajisa ayaan kuu sheegaynaa. Okiyaalo hadday jilbaha ku tageen lalaabto tunka aad saarato, walaal waxaan kuu tilmaami doonaa waxaad ku iloobi doonto oo ah jimicsiga gacmaha. Jimicsiga.
Shaararkaa yaryar baan haddeer qaataa, Shakiiray saaxib.
Haa, sidaa haddaad doonaysa inaad noqoto kiniin dadka mawaali ogaas, qof uur le ma cuni karaa? Qof uur le saad u cunaysaa? Ilmo bini aadan baad caloosha ku wadaa.
Ilmaha Miyaad nacday ilmaha haddaad nacday?
Saad kiniin cuntaa? Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Dembi ha isku gelin aakharo war, aakharo aakharo waraa yaalla. Hay, dembi ha isku gelin. Wallaahi maasha Allah tabaaraka. Naashaatiga waxaad u egtahay kuwo oo Sweden waxaa laga sameeyaa, kuwa oo waxaa xidhaa.
Waa shiid, waa sidii baatigoo kale, Shakira.
Maykaad xiran tahay baa quruxa.
Haa.
Walaa numbarka qofka ku soo celiyay maanta jacaylkayga baa maqan, fili baa waxa iga maqaneen. Magaceed maxay ahayd? Ruby. Where's Ruby? Iyada kusoo celin jirtay. Nambarka soo qor. Hibaaqii lagu dhufay awowgaa la cadaab kun jeer baan qoray. Nambarka ma iskaga soo celcelinayaa? Dadka meesha haysta shaashada maxaad noo sheegaysaan hadda? Isu gabadhanaa soo qabtay, bal maxaad naga iibsan? Bax, waxba gadan maysidin. Warwareegtay wax ma gadatooy.
Warwareegtay wax magadatooy, warwareegtay wax magadatooy. Yaa qofkuba hadduu ku yidhaahdo waa imisa, maxaa laga sameeyey, waxa ma gato. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Mimi, Miminaasha, soo dhawo abaayo, maxaa kaa gadaa? Taankii walaalo, maamuus, Allah ku maamuus. Markaad muudka galaysa marka ma bakhaarka adeerkaa roodhitaalla walaal, markaad muudka galaysa walaal.
May, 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 walaal. Ii sheekeyn jirteen dhaga sheekadiinana waan daawan jire.
Anaa soo Sheekadii waan iska dayna, waan ka kibirnay walaal.
Haye, dhib ma lahan.
Hadda business baa socda, sheekadii baa la
Dee businesskaaba rabaa, waxaan kuu soo qabtay waa businesska. Anigu Ireland joogaa.
Sax.
Shakiiraay xabiibti.
Maxaa tiri macaan?
Ireland joogaa, Ireland deganahay xabiibtiye.
Ma buuran tahay oo si yar ma u fujucsan tahay oo xaajiga sariirta ma la dumisay?
Waan buuranahay, waxaan rabaa kaniinigaas horta kow. Waxaan rabaa oo kale shampooga productiga oo timaha buruukada dee ka dhigaysa hadda si kale uma garanayso.
Waa lagu diiwaangelinaya walaal. Aniisa wala Aniisa si qalbiga.
Diiwaangeli aniga.
Mujeedaa ugaasoy aniisadeeni Aniisa mujeda, Aniisa garma mujeda, wallaahi billaahi waxaan kuri waa la janad ma taqaanaa xataa waxaas dadka kusoo waca 50 iga dhin, 100 iga dhin, no, waa imise kaa waa imise kaa waa imise kaa, dhararag bangigayga jagagagagac boostaan u dhigay, waxaa la ii soo qoray waan helay, thank you. Sida loo isticmaalo xataa lama weydi, waa la akhristaan kuri ba wax ka dhacay, laakiin ilaa hadda iimay sheegin istubaradu surwaal balaq waa gabadha keliya iyadoo maraysa santarka magaalada degan surwaalku ka dhacay. Walaal waan ku qoray, maxaa tiri? Magacaaga ii sheeg macaanta, nambarkeygana waan ku yeedhinaya.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Shakira.
Ama luuqa iga soo wac, dhib male, magacaaga luuqa iga soo wac.
Luuqan kaa soo wacaa, dhib ma lahane kolley.
Haye.
Markaas ay siinaysaa xabiibti. Bye bye itur.
Haye xabiibta qaali, nambarkayga waad qorta soo maaha?
Aa, waan qortay, waan qortay.
Haye macaanta, saasaa lagaa rabaa adduunka garashaa laisku dheeraad adduunka garasho. Shakiira sharafi soo qab, waxaas waa shaqadayda inaan kusoo qabto walaalo. Haa, waa hadhag weeye.
Shakiiray, mudaharaad baan ahay wallahi.
Maxaa dhacay walaalay? Yaa dhalgaraad.
800 oo jeer baan luuqa kaa soo wacay, saliidii waa iyo xalay xitaa anoo kula hadlaya inantii waxay igu tiri anaa kuu soo dhigaye qoraal ii soo qor, waa laygu dhegaystay. Naa in adeer maxaad ka wadaa sheekada?
Oo ma run baad moodaysa adiga marka degan bay ii aamintay nambar qorta.
Yaa.
Waxay sheegaysay waa khuraafaad, waxay sheegaysay.
Dee in adeer Shakiiray ma halaysla meeraysaa sheekadaada.
Bishu dee adigu adaa
Degan waraaqay baa wadataa dhakhtare, aduu see
Degan irbad bay ku socota, waa qof miran.
Dee ha laygu qaato, anuu reer TikTok may saliidda baan usoo qabsadaaye.
Haa bishu.
Maya, reer TikTok haddaad tahay mar hore aad ogaan lahayd.
Markaa yar haye haye qalbi, haye haye, alaskarin, haye uga haye qal noloshaydi, haye macaanta, haye.
Shakira Dheema, wallaahi bilaahi qaali, luuqi waan kaa daaliye, wiciddaan kuu diidaa. 800 oo cod baan kuu soo duubay Jarmalka inantii joogtayoo mar walba gabadhii isku kaaya xir ku dhahaysay weeyaan.
Hadda waxaad samaysa, hadda saaka ilama joogto, hadda waxaad iisoo qortaa waa gabadhii hadda asal dhalad bas iisoo qor. May, waxaad iisoo qortaa dhal garaad wey, anaa kugu soo celinaya daqiiqadaas, nambarkayga anaa kuu sheegaya. Ugaasay tanna ma googaradaadiba?
Ugaandhe ma usoo dhiibtaa bay ku tiri, dhagoogarad ma xidhee.
Ugandha maya walaalo, uma soo dhiibo. Waa maxay wuxuu markaa mashulqani?
Waa cabaayadii de wixii toobtoob.
Ah, okay, dharkii baad laalaabaysaa. Ugaasay waxaad lahayd cabaariyo, waxaas anu markay garoo cabaar ma lahayn. Ugaas ada cabaariyaad lahayd wuxuu u dhamaaday.
Macaal baa xataa la xagga xaggan.
Macal bay lahayd ugaasa, wejiga orgacaan lahayn baan ku xusan jiray. Bartaa dhegeyso.
Boorama.
Qofka walaal horta waxaan iska xidhay aniga Sweden dadka jooga markaa hore iga soo garaacaan. Waxaan iska xidhay waxa qoraal ii soo qor, fiiriya reer magaalnimo samee. Qofka markuu kaa qaban qoraal baa loo soo qoro: walaal waxaan u baahanahay kiniin, walaal waxaan u baahanahay kareemkii haaraha, walaal waxaan u baahanahay body cream, walaal sadkii timaha hair product baan u baahanahay. Marba wixii aad u baahan tahay ii soo qor, laakiin dholow qalalow dholow qalalow.
Xayeysiiskuna waa lifeka naga daaya luuqa aad xayeysiiska ka
Thank you xabiibti, saliidda ah kumbuleedkaa productiga timahaan rabaa qaali.
Haye, 10 xabo saliida ii dir, waa rabaa, diyaar wey, waa kuu dirayaa.
Haa
Maryan Ruun, Maryantayda caashaqa, soo dhawow iftiinka indhahayga nolosha.
Xataa aniga waxaa la ii sheegay gabadha Jarmalku gobolkayga inay degan tahay, anaa gaari wata markay adareyskeeda siiso.
Aa, kuma yeelayso taasi, takanay qabta.
Adarays adarays ku siin mayso hadday ku siinayso.
Wale.
Siin mayso. Maxaad samayn? Ma kuu sheega, dukaan bay kuu dhigi. Dukaanka markay dhigto way ka carari dukaanka, dib bay u carari. Markay cararto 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 ay gurigeeda gashay ka odhanaysa haddaan dhigay qaado.
Hay'adda qaali, waa in laygu soo xiro.
Haddii kale derbi bay magaca waxna ma qorto, waxba ma akhriso.
Beriman baa degan tahay.
Fiiri, waxba ma qorto.
Yaa in adeer.
Derbi bay dhuxul ku qoraysaa maya.
Ma Beriman baa degan tahay?
Biriman ma degani qaali, waxaan deganay Dusseldorf.
Derbi bay dhuxul kugu xariiqaysaa.
Acuudu billah, sidee markaa isku gobol?
Ha sheegin, laakiin magaceeda way qarisaa, meeshay joogtaa sheegin.
May qaali, gabadha maba garanayo, anu ma garanayo.
Ah, Bremen bay degan tahay iyadu.
Manaama degana.
Waa Bremen, innaga isku gobol degan.
Naama degana, waxay degan tahay, ii sheeg, meeshan sabaayadda laga cuno.
Sabaayadeedii.
Sabaayad safka loo galo maxay ahayd?
Ma waxay kugu tiri Dortmund baan degan.
Haa, doorto muuda doorada.
Maxay alaabteeda u tuurtay dee Dortmund degan tahay?
Hadda maxaad tuumbaraac baad wadaa?
Beste aamus. Maxaa laga sheegayaa? Maxaa laga qarinayaana?
Doorta muud waa anigii tegay de ogaasay, anigu Düsseldorfna waan tegay, doorta muurtana waan tegay.
Hay. Amal waxaa u bixisaa baa duruuf muud.
Duruuf muud weeye Amal jacaylkaygii. Ugaasay, waxaan hadda qoray saddex Fiir Ugaaso, alaabta markay saa u timaado hadda
Xijaabkayga maxaa ku daba dhigay markaa? Xijaabkale maa soo ilaawin, anaa iska soo dhigay.
Fiiri qalbi, waxa aniga waxaa ii imanaya mogta nus, hadda nus bay waxaa ii imanaya 500 oo sad baa ii imanaya. 500 oo sad waxaan karaystay mogta sheelraan karaystay, hadda meeshan deganay hoos sheelraan ka karaystay. Hadda 200 saasay ku dalban tahay waata, wallahi waan qoray, 200 way dalban tahay hadda, maca lacagtoodii waan hayaa, dadkaasaan u diray, intii soo hormarto ma u diraya wejigii.
Maxaa weeye?
Shaambooyinka way dalban yihiin.
Ee aniga
Kareemada wejigana way dalban yihiin, scrubkii face mask waa diyaar, waa lagu kala baxay.
Aniga saliidda ii dhiqaal, laakiin dee saliidda saliid ha iga baxay.
Saliidda sooniga anu soo baxay Jarmal kuu keenay, waa mise Jarmalka inaan imanaya dadka u sheegi doonta hadda, ilan waxba qarin maysid.
Haa, laba xaba ii soo qaad saliidda.
Teeda kale, hal sariir baa degantahay dhulka, maadaa seexanay mise anaa dhulka seexanay?
Saaxiib, adigu meeshaan ku seexiyo, hadhow xataa doonti markaa tagtay ka sheekee.
Maxaa filterka iska qaad Cali.
Aniga
May qof ay soo qor filterka iska qaad Cali wey, waa nin eeg, waa nin.
Oo filterka xagee iskaga qaada?
Horta qofka Cali la yidhahdo muxuu doqon u yahay? Cali Fariid weligay ma arag.
Oo magaca Cali la dhaho dhami waa doqon.
Mar aan ka arag xataa saasuu sanbac u ahaa markuu ku salaamo, sidee tahay, dee ii waran sanbac doqonsanida aabbahaagii doqonkaa la dhaxaliya. Haddaan filterka iska qaadso dadku sasi maayaan barwaamay buutida Xaaji Muuse cunta. Haddaan iska qaado filterka dadku dad uurlaa ku jiro walaca oo dad waxaa ku jira hadda umulo ilmaha ka sasaya. Maad xanuunsanaysaa adina ciyaalka lagu saxiyaa doonaysaa.
Cali Shakiira baa lasoo qoray. Na waa beenta.
Soo dadku sasi maayaan qolka ku jira, qaar baa uur leh, qaar baa ilmo yaryar. Ummadda masaakiinta doonaysa inay sasaan markaan iska qaado.
Anigu haddaan iska qaado 3 casho inaanan seexan, 3 habeen, saddexdoodii maalmoodna aan waxba cunin baa la moodaya haddaan iska qaado.
Allahu nacafi, Allahu nacafi. Canada ma u soo dirta?
Ugaasa u sheeg xijaab, xijaabadhe, xijaabka ruuney walaalo, xijaabka maan soo ilaawinoo ma waali, xijaabna guriga iibama
Okay, waa arkaa.
Shakira iyo Ugaas, waan idin salaamay. Shakira, waxaan ku weydiinayaa ma saliidda, shampooda, all of them miyaa isla ah $100 whatever gini lacagteen dadkan Yurub jooga? So muxuu yahay, ma waxaba mise
Aduu haddaad tahay rich woman oo lacag sadaqaa noogu daraysa, annaga waxba ma diidno, laakiin shaambada, conditionerka, hair mask and hair oil waa $100. Laakiin if you give me $200, never I wanna say no.
Okay. Ma faham Shakira, i fahamsi shampooda iyo saliidda Iyo sax saliidda.
Conditioner. Shampoo, conditioner, hair mask, hair oil, afar shay weeye.
Ayo. Afartaa shay baa 100 ah.
Afar qof baan anigu la kaftamaa, afar qof TikTok oo waxaan doona aan dhihi karaa.
Naday saa ugu hay Shakiray, dee gabadheed waxay tiri, hooy xinahaasaa marsaday, waan sharaxday, waan ku tusayaa bay tiri.
Maasha Allah, taba haba ma adigaa marsaday?
Haa, anaa marsaday.
Maasha Allah, fariidnimada ugaasaad ka keentay.
Mabruuq hooyo, ciidda adaa u sharaxaya hablaha yar xaafadda.
Mabruuq, haa, ciidda iyadaa sharaxaysa wallaahi. Habri gabadha habrirta u ahay wallaahi.
Ya.
Gabadha habrirta waan ku ceebaysan, mashquul baan ugaasa.
Inantaama ayaa ku barbara gabdhaha yar xaafadoo dhan soo uruuriyo.
Soo urur dhoocilahoo dhan, jilbaha xataa u mari dheh.
Haye.
Ya.
Qof walba diginta kaga dhig.
Haye. Hooyo.
Hee amiirka.
Allah ilaahayow, ilaahu rabbiyow sii, ilaahayow itus anigan anigoo hooye la ileeya ilmahan dhal halkaa intuu socdo hooyo dhaho yaa rab. Waxaan rabaa inaan dareemo hooyanimada, yaa rab, yaa rab, yaa rab. Anu waxaan rabaa inaan dareemo inaan wax dhalo, waxaan rabaa inuu ilmo hooye aan dhalay dhaho daba socdo hooyo, saas baa ugu dheganaan habeen maba tuuri lahayn xataa anu maca xaarka, xataa face mask baan ka dhigan lahaa xaarkiisa.
Ilaahayow, gabadh baan aamiintaa u hayay ee aamiin uu soo duceeye, gabadhaan saaxiib nahay in Ilaahay ubad baariyo Caafimaad qaba Ilaahay siiyo.
Ayeeye miya?
Uba siciid oo baari Allah siiyo.
Ayeeye igu salaam, alla ayeeye igu salaam.
Dhibta Allah ka dulqaada wixii dhib qaba.
Aamiin, aamiin, ayeeye macaan, aamiin, aamiin.
Xalaal oo khayr qabta Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Tii nin doonaysana Ilaahay mid xalaal oo khayr qaba ha siiyo.
Aamiin.
Aamiin, aamiin, ayeeyo, ayeeyo, aamiin.
Aamiin daa.
Oo Irshaad ugu horeyso soo maaha?
Tii sharci doonaysana Ilaahay gacanta mid khayr leh uga dhigo.
Aamiin, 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 aamiin.
Ayaydayda maalin kasta aad igu dhahda igu soo duceeya iska barta, waa wedikaa hadalkeeda maqlaya.
Codka iska caad. Hadda ka hor baa hooyadii way xanaaqday. Waxay tiri, waxay booday inaan maaragtay meel baan fadhiyaa. Hadda waan yaraayaa, ogow, waa markii lay guursaday. Guri waxaan lahaa 2 sano xataa guri ma lahayn. Waan buraanburayaa. Gabadhaan saaxiibanahay oo darisa xabashiyada uur bay lahayd. Weyne weyne, uur maxaan u yeeshay? Way ooyeysay. Markaas halkanaan ka buraanburaya, waxaan idhi, waxaan dhahay: "Allaayow baaqiyow bahaad waa i siin kartaa, rajadaan qabana waa haadii rumayn kartaa," baan dhahay. Mogtay kulaha naa maxaa ku haya? Anigaadna wareeriseenoo khaati idinka taaganoo ul idin qaadanayoo na dhibeene. Waxay tiri: "Annaga baad na dhibteen," kulaha. Naa wax kaa naftii baad idinka saasaad u ordi jirtay. Hooyada waxay igu tiri dadka waxaad hayd bay tiri halka sanaba ku istaaga daf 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 daf, inta gal soo qaba, inta gal. Waxay odhan jirtay bay tiri hooyada soo qaban jirtay intaan lugta xadhi kaaga xidho halkaan ba ku dayay. Saasaad u ordi jirtay, wararag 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 wararag, naf kaa orod badneed ma jirta bay tiri. Hadda kahor waa xasuustaa xataa berigii markii la weynaaday, waa taqaanaan dee, markii waxaa lagu yimaadaa markaad imanayso meediyaha, mawhibad Alla ku siiyaa lagu yimaadaa walaal. La iskama hadlo, qof walba ma sheekayn kara public inta hor istaago. Waxana waa mawhibad manalaahi wey walaal, Ilaahay baa ku siiyey, ma fahantay? Anoo yar baan TV-ga Jigjiga ka hadli jiray walaal, saqiira. Waxaan waa u dhalasho walaal, mawhibad weeye minallaahi walaal, waxaan iska keenkeen maaha, ma fahanti? Ka xumahay. Marka markii waxaa la yidhi hala soo qabtaa la yidhi, berigii la isxalaalinaya waxaa la yidhi hala soo qabto. Islaantii baan arkay oo soo gelaysa ba guriga soo. Islaanta caan bay suqyaro ka tahay marka, caan waa la yaqaanaa, waa Jigjiga Aasiyaan. Islaantiiba oo soo gelaysa markaan arkay baan gartay in lay dalinaya aniga. Toga wuu rogmaday. Marka qof orod igu qabtaa adduunka, adduunka qof orod igu gaari kara ifcaalamiinka ma jiro. Saa markaan islaantii u arkay, kiish yar bay saa u wadatay, kiish beel dheh, kiish bay saa u wadatay. Guriga iyadoo dhex taagan markaan arkay, aniga waa laygu dimay. Guriga gabadh kale ma joogto, waa aniga uun. Walaashayna way yarayd oo adeerkay dhalay. Sidaa markaan u arkay, magaceedii la hadda ma iloobin, war rabbil cisa ayaan waxaan idhi hoo bariiska dabaalna dee. Hadda markaan Sweden imid waxaa la ii diray kuushka lagu dabaashaa la ii diray. Waxay igu tiri naag intay saa ii egtay islaantii iskuulka, maadaa dabaalba u baahan, gacmalaash baa la odhan jiray saa u dabaasho. Adduunka saan u dabaasho, adduunka saa u dabaasho, qof u dabaashaa ma jira inta badan. Intaan saan u ordayay goofkii Jigjigoo saa u rogmaday, aan dalaqoon dhinaca kale uga baxay baan Sheekh Cali Guure xagga kale ka maray. Jigjiga yaa garanaya? Qofkii reer Jigun baa garanaya Sheekh Cali Guure. Saddex wiil bay eryanayeen, waa walaalkay iyo laba wiil ay saaxiiba yihiin. Waxay i eryadaan, i eryadaan, i eryadaan, i eryadaan, way i qaban waayeen. Nag anigaa dartay u daalay. Markaan dartay u daalay baa lay soo qabtay, waa lagu daynayaa emow baa la yiri, waa la i keenay. Facebook way habaartee, iska daaya please. Shakiiro amal degane xabiibti, maya wallaahi ani waa iska daya. Xataa dad wiil baa igu wallaahi rabadaantii dhowr iyo toban kun oo doolar baan kaa shaqayn jiru dhahay, bil walba aan sheekada waxaa hadasho dhan ba iska jecel. Wuxuu dhahay haddaad maanta tiraa wuri adun bay ku dhegaysanayaan baa kaa shaqayn jiray. Cafi, saddex wiil baa waan iska cafiyey wallaahi ma haysto. Laakiin walaa markaan waxyaalahan oo kale ka sheekeynaya, dad dumar iyo dad walaalaan iska sheekaysanana ayay ku duubanayaan. Marka intaasaa necbahay. Iska duuba wixii qaraaxi iyo sheekiya kaftan iyo heese iska duuba, laakiin qofku markuu ka hadlay waxyaalaha xasaasiga adba uma ogolin. Hadda nin baa wuxuu Facebook soo dhigay, ma daawateen? Wiil bal eeg, ninka hooye dhashay, 9 bilood caloosha lagu wadayay, gabadh xijaaban eeg yaa, waxaan isri waa ninkeedii, gabadh xijaaban masqushay ka soo baxday. Baruurtuna markay fool xun tahay, xataa baruurta xataa marka naclaa baruur ku taal, Ilaahayow rabbi raxmaano yaa Ilaahayow, ilaa inta maaragtay agoost anoo qori noqday kun 40 kiilo xataa inaan iska dhigaysa baruursaa u nacay. Walaal intay ka soo baxday masqusha, surwaal jiimis uu qabaa, Ilaahay cadaabtis kugu foge iyo walaal gabadhii duubaya caryaa ila arkay, walaal yaa ila arkay. Gabadhii intay masqusha ka soo gasho qolka xijaab bay xidhnayd, waxay saa ugu duubtay, waxay saa u xidhnayd maaragtay waan arkay bay tiri gabadhaas, haa caloosha dhan ba ay rogmatay. Waxay saa ugu duubnayd maro yaroo sidaa u duuban. Intay xijaabkii dhigatay malaa ninkeeda isku diyaarinaysay. Walaal garba waaweyn ugaasaa igu soo dhacday beriga jawaankahayd walaal, adduunya saa u wada duuduuban tahay.
Islaanta bay macasalaama inay si ka celisay rabta mataqaanida. Hooy ayay dhihi doontaa macasalaama inay si ka celisay rabta. Ugaasoo berigii berisamaadkii walaal heer dharkii intay meel dhigatay unbuu gabadhii walaal duubay. Waxaa kaaga dar isaga isku diyaarinaysa calaamaa la kaa'ifi walaal. Xijaabkii baa dhigatay, maradii daha akhiirka iska tuuraysay marka qaliinka la geli qolka qaliinka maradii, laakiin isba dharka uu xidhan yahay. Maxay isla faydaysa alla juf surwaal jiimis uu xidhnaay alla malaasku. Maxay isla qaawinaysay? Haay, war dumarka ma qajilaan miyaa walaal? Maxay muldhaq iskaga siinaysa iyadu? Alla ku cadaab, alla ku cadaab, wallaahi bilaahi walaal heedha, wallaahi wiilba dad baa dhalay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Walaal gabadhii buu duubaya, bal hadda aakhiraha suu yeelaya hadduu caawa dhinta, bal ka waran lacalla. Anigu waxaan qof kasta haddana wallaahi naagahan iska bacaa caleen efgaraacad yahay hataa hadday dhahaan. Aniga haddaan caytami lahaa TikTok oon qof dagaali lahayn, gabayada iyo hadallada waa heli lahaa, laakiin aakhara waa waxaan israahaa hadday caawa naftu kaa dhacdo aakhira xaggee tegaysaa? Qabri yar baa lagoyn, waa lagaa iman adiga camalkaaga wax wax kuu tarayaana ma jiro. Intaasaan wallaahi darti Ilaahay baan ka baqaa subxaana wa tacaala. Wallaahi qof kastoo bini aadanan, wallaahi xataa kii siriya saaqeexanta iska cafiya. Anu waxaan ka baqaa aakharo, waxaan ka baqaa qabriga madow, waxaan ka baqaa masas, waxaan ka baqaa maaragtay su-aasha qabriga. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wataala inuu kulligan janno ina geeyo. Wallaahi aakhirada ayaa loola hadha, cidna noolaan mayso. Ani ayayda isoo korisa sida ayayda ogaasta Allah u daaya, aan saa u jeclaa, way iga dhimatay. Awogay wuu dhintay, aabbahay wuu dhintay, inta qofaan garanaya maaragtay ehelkayga dhintay malaysa. Walaal adu noolaan maysid, cidna noolaan mayso. Marka waa inaad naftaada wax kula hadha. Qabiil waxa ma sheego, cid looguma dembi. Haddaad qof xitaa kelmad xun u qorto, Ilaahay wuu karkma, Ilaahay baa khiyaanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku arkaa mar walba waxa dan samee. Marka saasaa ugu xun maaragtay taasa walaal waxaan ka qarnaba gabadhii buu duubayaa, saas buu u duubay, waxay kasoo baxday qolka. Maad aragtay ugaasoy? Maad aragtay gabadha uu ninku duubay maaragtay Facebooka?
Waxay Waa nin qabaa.
Alla mayaan garanaya walaal inuu qabiyo in kale. Intay gabadha berigii berisamaad saad ahayd walaal, soo ma garis markaad booyada xaarka ahayd?
Adigu sidaad imika tahay.
Dee may, hadda waan roonay anigu yahay, anigu hadda waan roonay. Anigu haddaa igu tilmaamin anigu garbamali ugaas.
May rabbiyo sidaad imika tahay unbuu yahay.
Iskuma fiidi karna public walaal ugaas. Waa markaad igala hadasho WhatsAppka walaal, garba balaq balaq mali ugaas walaal. Anu garba babis walaal mali ugaas walaal.
Walaalo garba saa u baxay baa haysataa.
Ma waa ma haysto walaal, beena sheegin.
Walaal sidaa waxba halkaas asaa wuxuu ugu soo boodaya ma waalan tahay?
Wallaahi bilaahi haga sheegin. Ilaahu Curyaan iga dhig xataa inayna in yar saa u lalmanayn walaal ugaas.
Shakira hadda waan arkay saa.
Baruurtaadii hore intaad ka xanaaqda ugaas walaal ha qaraacmin, baruurtaadii hore ka xanaaq. Anu sawirkaaga waan hay ugaas, waan soo dhigi karaa.
Baruurtiina qurux baan ku ahaa Shakiray saaxiib.
Quruxna kumaadan walaal, garmac babisi iyo okiyaalo jilbaha joogaad laalaabi jirtay walaal. Gabadhii okiyaalaha kula hayn jirtay baan anu markaad maydhanaysa ku haysi.
Waxaad ilahay miyaad qabti?
Ma dadka qabo ma la soo
Haa saaxiib.
Waan u dhiibi beri.
Ninka u dhiib. Miyuuna maba gidaarka kamaba jara miyaa?
Oo magidaarka wax meel cudur baa hadda laga qaadaa, iyadaba kuma qaysaa hadday doonto.
Iyada ima maqlasa waan dhiga. Wiilkayga wuxuu igu sameeyey maa taqaanaa? Ilaahay tii nin doonaysa nin khayr qabaha siiya bay tiri. Iyo markaasaan ku irshaad ugu horeyso yidhi Ilaahay kuma siiya nin irshaad ugu horeyso. Manigi wiilkeedi ka gala.
Waa runtiita naata wiilashu ma ogola hooyadooda inay nin kale kool ka qabato oo xuduudaha laga sifeeyo, ma ogola.
Intuusan iman adduunka iman baan doonayaa inaan
Hadda laba Baadani iska dhexdhex labe haa anaga ku dhex bilowna haa.
ka faa'iideysto. Wallaahi saas weeyaa Wiilkaygu wiilna waa dhashay, gabadhna waa dhashay, wiil ku falasaa ilmayaaga kale.
Kulaha ma ilmay doonaysaa inay xuduudaha kool qabato, xuduudaha sifeysay doonaysaa ayay.
Xuduudaha Ilaahay baanu
Xuduudaha Ilaahay bay way ducaysanaysaa jumco kasta lix nin bay diinaysaa, lix libax baa la odhan jiray.
7 sano hadeer soo ma aha toddobada cisho.
Amaan Degan haa qalbi haa macaan.
Sanad habeenkiiba sanad baa u dhigmanaya, ma waalan tahay toddobada cisho?
Maad waalan tahay, weliba ka guursan baa hoogay imika iyo kawdhe gabadhii buu duubay ogaasoy intay kasoo gashay walaal, intay iridda kasoo gashay gabadhe.
Wuxuuna una daawanaya.
Walaal haa, jawaan rabbi tolo intay iridda kasoo gashay walaal gabadhii dee dhib mal waxba ha eegin shakalka soo alla u abuuray, laakiin gabadha gabadh eeg walaasha xaas baad la ehel baad waxba hilib ma sheego qofku ama ha caato ama ha buuraado whatever. Gabadh Soomaali ah yacni wixii idinka dhexeeya adiga Ilahay idinku xisaa ama isqaba ama isqabina.
Maya, miyay qaawaneed gabadhu?
Seed u duubaysaa intu kasoo bilaabay iridda markay soo gashay.
Miyay qaawaneed?
Waa nin walaal jiimis buu xidhan yahay, luga xunood moodid isbageeti.
Maya, miyay qaawaneyd gabadhu?
Gabadha waxay xidhnayd, waxay kusoo xidhatay dhexda saaka alaabtii okiyaalihiiba waxay ku duubtay.
Okiyaalo ma garanaysaa? Okiyaalo sii daysmay oo maaragtay alaabtii oo
Maya, iska daa okiyaalaheeda. Maxay xidhnayd? Ma tuwaal miyay qubaysatay?
Dee maxay xidhnaa?
Xagee ka
Okiyaalihii 95 kaabay ku nabtay, maray saa ugu xidhay ilaa iyo dhabarkii sii daysatay, korna xijaab bay ka xidhnayd, ma garatay? Marka waxay siibtay intii kore, waxaa qaawan intii kore, qaawan garbihii oo garbahaagii u eg oon laga garanaynin iyo adduunkii bay qaawisay.
Marka ma naagtu ma Irshaad bay ahayd baa la yidhi?
Lama Irshaad ilaa waxaa ka dhigay maba taqaan saqajaanimadaas. Marka gabadhii walaal wixii unbuu ninka ka duubaya commentigadha isagaa lagu habaarayay. Wallaahi laba luqoodood moodo spaghetti legs intuu saa u taagay walaal uu jiimis geliyey ayuu gabadhii duubaya, iyadna isaga isku diyaarinaysaa.
Alla, waa xaaskiisi baa laga yaabaa hadday doonto, maaha mooye, Ilaah baa og.